Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Aamir Khan waa perfectionist, saaxiibayaal, dhankaas iyo Bollywoodka inta badan ka shaqeysta. Sidaa darteed waxaa laleeyahay ninkan odaga hadeertaan lix filim ayaa hortaallo, inuu saddex filim oo ka doorto doorashooyin ayaa horyaala ninkan odagaa, sida hadda warbixinada ku xusan, maadaama filimkiisa hadda Sitaare Zameen Par oo lasoo gabagabeeyey sanadkan dhammaadkiisa la rabay in la daawado, laakiin hadda warbixinadu waxay leeyihiin 2025-ta January bilowgeeda ayuu u dhacay ayaa hadda laisla dhexmaraa kaas. Bal halkaas aan iska dhigno. Lix filim ayaa hortaalla ayaa hadda laleeyahay. Bal aan halkaas aan ka bilaabano mowduuceena. Marka sidaa darteed lixdan filim saddex filim oo keliya ayaa la rabaa inuu ka doorto. Saddexda filimna waxay tahay Ghajini 2, waa lama taabtaan. Sidoo kale film la yidhaahdo, film oo superhero la yidhaahdo oo ninka odaga Lokesh Kanagaraj u sameynayo, asagana lama taabtaan. Waa horta labadaas film cid ka taabanaysa malaha. Waxaa jira marka film saddexaad ayaa jira, saaxiibyaal, oo Anurag Singh oo u sameynayo. Anurag Singh hadda shaqa ahaan wuxuu wadaa film jacayl ah oo u sameynayo Kartik Aaryan iyo Triptii Dimri ayaa jirta, film oo u sameynayo oo jacayl ah. Marka waxaa layidhi sheeko ayuu usoo bandhiga oo biopic ah oo Aamir Khan uu rabay inuu sameeyo. Sidaa darteed sheekada Aamir Khan wuu akhristay, hayana lagama hayo, mayana lagama hayo. Marka wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa, laakiin haddeertaa saddexdaas option ayaa hortaalo, lix filim ayaa hortaalo. Lixda filimna wuxuu ka doortay saddex. Saddexdaas hadduu ku dhaqaaqana wuxuu noqon doonaa box office ayuu dib ugu soo laaban doonaa, maxaa yeele dhe filimkiisa ugu dambeeyay Laal Singh Chaddha flop ayuu ka noqda, saaxiibayaal, waayo xilli hore ayaa lagu kacay iyadoo coronaviruskii laga soo laabtay ayaa ninkan waxaa loogu kacay boycott. Ereygii oo hirgala wuxuu ahay boycott Aamir Khan ama boycott films. Marka sidaa darteed qolyihii Hinduuga ayuu afka la galay. Sidaa darteed haddii hilfaha loo qaado Hinduuga, haddii afka lala galgalo, Hindiya ayagaa xukumay, ileen maho xisbigooda xukumee, dabadaa lagu qabanaa. Marka Hinduugaas unba faraha la galgala, asna dabadaa loo qabtay, biopic aa ka dhacda meesha, ha lagu kala cararo. Marka sidaa darteed waxaa laleeyahay tanii markii wixii ka dambeeyey dib Aamir Khan ma usoo laaban, laakiin hadda wuxuu rabaa inuu kusoo laabto box officeka filimka Sitaare Zameen Par oo ah film Spanish laga keena, saaxiibayaal, oo sports drama ah. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah Allu Arjun iyo Trivikram. Saaxiibayaal, wax weyn ayaa jidka kusoo jira, wax weyn ayaa jidka kusoo jira. Ama ninka odagaya Allu Arjun markaan 3 sano ayuu iska iloobaa, 2 sano iyo hal sano iyo bar Pushpa 2 ma lagu haysto, 3 sano iska ilooba ayaa layidhi, saaxiibayaal. Allu Arjun filimka Trivikram oo u sameynayo filimkan Geetha Arts shirkadda la yidhaahdo iyo shirkadda UV Creation ayaa soo saarayaal ka noqonaya, isla maalgelinayo. 600 ilaa iyo 700 oo crore ayuu budgetkiisa noqona ayaa layidhi filimkan oo Allu Arjun iyo Trivikram ay isku soo laaban doonaan. Hadeertaana Allu Arjun wuu ka dhawaajiyey, wuxuu Allu Arjun waqtigii hore ee Julayi iyo markaa u sameynaya filimka kaloo asaga lagu magacaabo Ala Vaikunthapurramuloo iyo Son of Satyamurthy wuxuu ahaayuu yiri atooro goboleed uu ahaa yiri. Hadda ma laga kaftami karo, yiri Allu Arjun, waa in budgetkiisa la badiyaa, filimkana pan India movie laga dhigaa, waa in wax walba oo filimka lagu tayeynayana la helaa ayuu yiri. Shabakadaha Geetha Arts iyo UV Creation waa u wada sheegay ugu yaraan 600 ilaa iyo 700 oo crore budget ahna filimkan waa loo diyaariyey, saaxiibayaal. Shaki inuu galo lama rabo filimkan, sidii shaqada loo bilaabo kala hakad inaysan yeelanaa la rabaa. Marka Trivikram wuxuu yidhi anigana shaqooyinka kale waa iska iloobay, Allu Arjunna waxaan ka codsanaa asagana oo aan kula talinaa oo weliba aan u sheegay shaqooyin kale hadduu leeyahay oo gaar ah inuu iska soo gabagabeeyo, halkan uu yimaado sadkan, shaqadana dabada loo qabto. Waxaan keeni rabaa, waxaan rabnaa inaan keenno, yidhi, aniga superstarkeyga Allu Arjun waxaan rabnaa inaan keeno filimka filimada Hindiya. Hindiya waagii waa 100 qarni iyo wax ka badan oo Hindiya ay aasan tahay ee fanka ay sameynaysa, saaxiibayaal, fanka Hindiya. Sidaa darteed wuxuu leeyahay 100-kaas qarni iyo waxa ka badan oo fanka Hindiya uu jiro, filim intaasoo sano aanan la suubin ayaan rabnaa oo yidhi aniga Allu Arjun inaan sameyno oo weliba fanka Hindiya aanba weji kale u yeelno, yiri. Marka kolley waxyaabahan oo ninkan oo ku booteynayo ama uu ku dhararayo Trivikram waan arkaynaa, saaxiib yaal, wuxuu la yimaado. Kolley sheeko fiican oo uu bandhiga ninkan hore ayaa loo sheegay, laakiinse ilaa hadda filimkan shaqadiisa lama bilaabin oo Pushpa 2 ayuu gabagabeeyey oo gabagabeynaya ninkan odagaa Allu Arjun, halka Trivikramna wax shaqaa oo sahina, saaxiibayaal, oo asaga uu keliya uu sugayo markuu kasoo faaruq taago filimka Pushpa 2, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale oo xiisaha badanna waxaa kamid a, saaxiibayaal, aan idiin hayno Filimka lagu magacaabayo STR filimkiisa 80 STR filimkiisa 49aad oo ninka odayga ahaayo oo director uu ka yahay, saaxiibayaal, Bintu in la dhahaa umaleyna, saaxiib, magaciisa ma xasuusta hadeertaane. Directorkaas poster ayaa maalintii shalay ahayd laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Haddaba posterka markii laga soo bandhigana waxaa lasoo raaciyey filimkan, waxaa la yidhi waa filim jacayl oo keliya. Waa ila fahanteena umaleynaa, cafan ka raali noqda. Directorka magaciisa waxaa la dhahaa Ashwata Ashwaad ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Ashwaad Marimuthu ayaa la dhahaa, Ashwath Marimuthu ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Marka maalintii shalay ahayd poster ayaa laga soo bandhigay, iyadoo posterkan sawirkaana laga soo bandhigay labadaas far asagoo saas kugu saaraya labada gacmood, arrimo love camal ka sheekeynaya ee u sawiran tahay. Oo ninka noocan u labisana waa taqaaniin, ciyaalka xaafadda camal, waa dhalinyarta ciyaalka xaafadda. Marka filimkiisa 49aad waay. Filimkan waa jacayl, saaxiibayaal, action iyo mass iyo waxyaabo uu ku xarakeynayo ma aha. Hal filim ayaa hadda tiyaatarada loo saaraa 2025-ta, Pongal inay tahay ayaa u malaynaa. Waa filimka Thug Life oo Kamaal Xasan hogaamiye ka yahay. Sriprasad asagana wuxuu ka yahay atoore kale ayuu ka yahay, hogaamiyaha labaad waaye oo lidiga ku ah Kamaal Xasan, maadaama Kamaal Xasan filimka uu ku jilayo baalkii burcad adduunka oo dhan laga yaqaana, saaxiib yaal, oo la baadigoobayo. Marka sidaa darteed waxaa laleeyahay filimkan Sriprasad filimkiisa 49aad filim jaceyl, filim fariim jaceela wato ayuu noqday ayaa lasoo gudbiyey, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa kamid a, saaxiibayaal, filimkii Suriya 45 maalinba maalinta ka dambeysa big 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 project ayuu sii noqonaa, saaxiibayaal. Haddaba hadda kahor waxaa lagu soo daray atirishada gabadha la yidhaahdo Kashmi, waxaa lagu soo daray Kashmira Pardeshi gabadha la yidhaahdo oo dhankaas Mumbai kasoo jeedo, laakiin dhanka Tamiilka ka qaraabata ayaa lagu soo daray maalin dhoweed. Laakiin shalay iyo maanta waxaa lagu soo kala daray, saaxiibayaal, gabdhaha lagu magacaabo Mrunal Thakur iyo Rukmini Vasanth. Rukmini Vasanth waxay kasoo jeedaa dhankaas iyo Karnataka, weliba filimka Fakira ayay ku jirtaa oo tirisho koowaad ay ka tahay. Mrunal Thakurna waxayba kusoo caanbaxdaba Teluguga iyo Tamiilka iyo ayay kasoo dhex kacda, saaxiibayaal, gabadhan. Sidaa darteed marka filimka Suuriya waa loo dhammaystiraa laleeyahay gabdhaha, saaxiibayaal, oo hogaaminta ka noqon doona filimka. Weliba gabadha la yidhaahdo Kashmira Pardeshi muuqaal kooban ayay ku yeelan doontaa, atirishada koowaad ma aha, saaxiibayaal, muuqaal kooban ayay ku yeelan doontaa sida hadda aan xogaha aan ku helino. Magac ahaan filimkan hadda waxaa si kumeel gaara loo dhahaa, saaxiibayaal, Karuppu ayaa la dhahaa. Si kumeel gaara magac ahaan Karuppu ayaa la dhahaa. Suuriya 45 magacaas waa laga joojiyey, Karuppu ayaa la dhahaa. Magacaan haddaa iloobna Karuppu, laakiin Suuriya 45 ayaan iska qaadan doonaa, saaxiibayaal, si aan filimka warbixinadeena aan horay ugu sii wadana, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo hadda ii muuqdana waxaa kamid ah ninkii odaga ahay, saaxiibayaal, Vijay Deverakonda filimkiisa 12aad warbixin ayaa ka jirto. Directorka dhanka stuntmanka u qaabilsan filimkan, saaxiibayaal, director ku-xigeenka Geetha Ramsey D'Souza ayaa soo gudbiyey filimkan. Wuxuu yiri warbixin wuxuu kasoo gudbiyey oo ah filimkan, wuxuu yiri filimkan filim iiga rabshad badan ma aana sameynuu yiri dhanka stuntmanka, maxaa yeele dheh 14 daqiiqa kadibba dagaal miira waayuu yiri filimkan. Marka action socdo waayuu yiri filimkan. Vijay Deverakonda filimka uu kusoo laaba lahay waaye hadduusa sheekada aysan xumaanin iyo conductingka iyo isku xirka filimka haddaysan xumaanin, wuxuu yidhi dhanka actionka filimkan kaale iska arag waayuu yidhi. Weliba filimkan waxaa u maleysaa uu yidhi inuu dhankaas iyo Kerala laga leeyahay, maxaa yeelay dhe muuqaaladiisa inta og badan oo actionka iyo ficilada halista inta badan dhulka Kerala ayaa lagu soo sameeyey. Teluguga filimkan waaba uu ku yaryahay uu yiri filimkan dhulka Teluguga oo laga leeyahay in lagu sameeyo filimkan actionada qaar waaba uu ku yaryahay, Kerala ayuu ku badan yahay, saaxiibayaal, ayuu yidhi. Marka directorkan, director ku-xigeenka Jentin dhanka stuntmanka u qaabilsan ficilada halista arrintaas ayuu ka dhawaajiyey, saaxiibayaal. Vijay filimkan hadduu kusoo laabo waayo haddii baraka waayo yidhi, labada filim kale oo 13aad iyo 14aad ayuu iska fiirsan doonaa si uu ugu soo laabto, saaxiibayaal, ee ninkan odaygaa filimadiisa. Asxaabe, marka mowduuceenana halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.